Sidaa daraaddeed gabdhaha waxaa laga rabaa alsamcu waltaaca. Adoo labistay buu ku yidhi, xaggeed u socotaa? Aroos. Maya, joog, maqal zawjkaaga. Qodobkaa markaan saas leeyahay, aniga ra'sigayga iyo madaxayga ma aha. Nabigaa yidhi sala allah alay slam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha. Hadday gabadhu shanta waqti tukato, bisha Ramadaanna soonto, xubinkeeda tarankana zinada ka ilaaliso, ninkeedana maqasho, sideedda albaabee jannada baa la dhahaa midkaa rabta ka gal. Gabadha waxaa laga rabaa inay ninkeeda xabiibii inay dhahdo mar walbaba, xabiibii bas, xabiibii. Maydin dhib idinka intaa may ku dhihi, may ku dhibi intaa xabiibi? Af Soomaali looma baahno. Xabiibi way yaqaanaan, si fiican bay u yaqaanaan. Marka xabiibi aduma ku dhibi, wax uu ku dhaaba hee xabiibi ya. Saa daraaddeed waa in la garto labada qof, qof walba shaqada lagu leeyahay, shaqada laga rabo qof walba inuu yaqaanaa. Shaqada ninka u daa, ninkana waxaan leenahay gabadha shaqadeeda u daa. Qof walba waa inuu shaqadiisii qaataa. Qodobka labaadna waa qodobka ah. Qodobka saddexaad oo reerka qiimaha badan uu ku taagnaan karo waxaa weeyaan macnaha mas'uuliyadda oo la fahmo. Waa maxay mas'uuliya? Waa maxay almas-uuliya? Min naaxiyati alluga, almas'uulu wa almafcuul, waalmafcuulu maa waqaca calayhi ficlu lfaacil. Waxaa la yidhahdaa waa mafcuul, mafcuulla ficil iyo faacil waxay ku duldhacaan baa la dhahaa. Idan waa maxay macnaheedu? Waxaan ahay qof lala xisaabtami doono oo mas'uula ayaan ahay. Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Kan wax la weydiinayo oo Nebi Muxameda sala allahu calayh wasalam ma aha mid ka yaqaana midka weydiinayo Jibriila. Kul waqifuuhum inahum mas'uuluun. Istaajiya, waa kuwa wax la weydiin doono. Marka waa maxay mas'uuliyad? Haddaadan mas'uuliyad aqoonin, waxa ka dambeeya, xisaabta ka dambaysa maalinta qiyaamo, de waad ku ciyaaraysaa. Maxaa laga wadaa marka mas'uuliyad? Maxaa laga rabaa? Daa waa aniga idhi, waan ku celinayaa, waxa oogu weyn ama oogu badan eed naftaada oogu sheekaysa ha noqdo maxaa ani laygu leeyahay? Hadihi almas-uuliya. Mas'uuliyadda inaad dareento waxay kaa qarinaysaa wax badan oo naftaadu ay jeceshahay. Gabadh la yidhahdo Ummu Sulaym, saxaabiyad ah, taariikhdeeda markaad akhridaan sida ay mas'uuliyadda u dareemaysay, waxaad arkaysaan ayadoo wiilkeedii uu meyd yahay oo haddana isqurxinaysa. Wiilkeedii baa meyda, kaasay casho karinaysaa. Wiilkeedii baa meyda, kaasay labisanaysaa. Wiilkeedii baa meyda, markaasay zawjkeeda iyadoo qoslaysa ayay ku soo dhowaynaysaa. Wiilkeedii oo meyda ayaa casho macaan la wada cunayaa. Wiilkeedii oo meyda ayaa aroos la wada gelaya. Ha ka warrama, ka jawaaba, bal warkaa ka hadla. Maxaad u malayseen arrintaas? Cajab soo ma? Lianna mas'uuliyadday garanaysaa. Wiilkan yarka Ilaahay baa bixiyey, adigu ma bixinin. Saas wiilka yarka Ilahay baa, Ilaahayga lahaa baa qaatay. Laakiin odaygaaga farxad ku soo dhaweeya, xataa wiilkaaga oo meyda. Ka warrama hadda, hay ka warrama, wiilkaaga oo meyda, ninkaaga isu qurxi. Annaga hoogayo ba'aya baan dhihi sooma maaha mise maaha? Hoogayoo ba'ayay, gablamayay, walwalayay, inkaar Allah kugu dhacay, xaggeed ka timid? Ha, mas'uuliyaddaas waa muhiim. Laakiin awa gabadha garan lahayd? Nabigeenna sala allahu alay wasalam markuu mas'uuliyaddaa ka hadlayay wuxuu yidhi, markii la weydiiyey dumarku hee ugu fiican, midda markaad aragto ku farax gelisa, markaad amartana ku maqasho. Khalaas. Marka waa in mas'uuliyadda la dareemo, macna almas-uuliya. Qodobkaana waa qodobka labaadoo waa qodob aad iyo aad muhiim ah weeye. Qoyska wanaagsan, hadda waxaan wadnaa qoyskii wanaagsanaa, waa korinta caqliga iyo quudinta nafta. Waa reerka altacliimu waltawaasun, waa reerka isbarbar dhiga.
Korinta caqliga iyo quudinta nafta. Qofku wuxuu ka kooban yahay oo bini aadam ah laba cunsur. Alcunsur awal waa kan, waa jirhka. Alcunsur athaani aw almaadda athaaniya waa ruuxda. Reerka wanaagsan waa reerka noloshoodu ay tahay nolol miisaaman, laa ifraata walaa tafriiط. Aladiina ida anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Cuntadoodu waa dhexdhexaad, cibaadadoodu waa dhexdhexaad, hadalkoodu waa dhexdhexaad. Wax walba waa wax miisaan leh, wax walba waa wax qiyaasan oo miisaan leh. Sidii caqliga loo kobcin lahaa, loogu kordhin lahaa wax aqris, cilmi, aqoon, waxbarasho, ruuxdana loogu xidhi lahaa Allah subxaanahu. Qiimaha badan waa reerka isyaqaana. Maxaan ka wada waa reerka isyaqaana? Maxaa laga wada waa reerka isyaqaana? Haa, laba qofoo waxaa jira intaasoo sano isqabta oon is aqooninba, ismaba yaqaanaan. Maxaa loo baahan yahay in la isbarto. Waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, haddaad doonaysaan insha Allah inay reeraheennu noo najaxaan, bara ninkaaga. Waxaa laga yaaba inaad dhahdo, bara ninkaaga waanba aqaanaaye, shan baan isu dhallay sheekh. Sax, shan baan isu dhallay, 30 sanaan isqabnay. Waa maxay ninka aan saacaddan baranayo? Waxaa laga yaabaa nolosha aan doonayo iyo qoyska aan doonayo een hadda ka hadlayno inay kaa xigta inaad isbarataan. Hal tusaalaan ku siinaya. Maalan, warqadii qalin baad soo qaadaysaa, odayga u dhiib, adiguna warqadii qalin qaado. Waxaad dhahdaa ii soo qor waxaad jeceshahay. Maceeba gabdhaha yararkaa si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Waa jaanis inay soo marin baa laga yaabaa. Wiilasha aad la sheekaysanaysaan weydiiya waxa ay jecel yihiin. Haddaan isguursanno, maxaad jeceshahay? Haye, cuntada maxaad ka jeceshahay? Cuntada noocee jeceshahay? Cuntada hadduusan ninka uusan ogeyn cuntaduu jecel yahay, mataqana waxa dhacaya? Midin sheegaa, gabadh deriska abuu maalin maalmaha ka mida cunto ka soo cuni, suu iska aamusan yahay miskiinku, waxaad adigu u walwalaaqdu iska cunaa. Kolba waa beriis iyo baasto un, soo sooma? Waa Soomaalida, waa intaa, beriis baasto, beriis baasto, beriis baasto. Koorsaa laga bartaa, taga koorsooyinka meelaha haddaada cunto fiican xataa aqoonin, koorsooyin taga, lacag ku bixi. Koorsada tag, lacag ku bixi, baro sida cuntada loo sameeya anwaacdeeda. Maaha kaftan warkaa, war xaqiiqaa waaye. Gabadh dariska uu cunto ka soo cunayaa, marka dambe uu ku imaan, wuxuu leeyahay, heblaayo maanta cuntaday noo soo karisa, haddaad og tahay macaankeeda. Saa markuu leeyahay, macnaheed waa maxay? Adi tacbaan baa tahay waaye, adi sakaraad baa tahay. Baro markaa, weydii cuntada nooca uu cuno. Gabadhuna waa sidoo kale, iyada wuu ku weydiinayaa. Waxaad weydiisaa waxa uu ka cadhoodo. Weydii, maxaa ka cadhootaa, maxaad neceb tahay oon kaa ilaaliyaa? Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, aniga ma jecli anigoo maanta o dhan maqnaa inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Nimanku ma jeclo, soo ma ogidine? Meel ku qoro. Ha, haddaba markuu soo dhow yahay telefoonka iska dhig. Caadi wuu kuu sheegay. Ma jecli buu yidhi inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Sax. Wuxuu ku yidhi ma jecli inaan, adiga waxaa tidhi ma jecli nin soo daaha oo soo wareego oo fadhi kudir ku. Ani waxaan rabaa inaan iskumar seexanno. Cishaa markaad tukato kaalay ii imow, aniga ila sheekayso, anaa sheeko u baahan. U sheeg hadda, u sheeg hadda, usii sheeg. Isbarashada la sheegaya waa inta. Kadibna waxaad weydiisaa, maxaad ka cadhootaa? Markuu kuu sheego, haddaad cadhooto maxaa ku dejiyaa? Hadduu ku dhaho, ani markaan cadhoodo waxaan jeclaa inaan baxo. Daaha baxee, ridda ha u istaagine. Maxay reeruhu ku dumaan? Reeruhu waxay ku dumaan nin xanaaqay, islaantiina ay isku tiirisay albaabka, tiri ma baxaysa haddii kale inaad furtaa. Meeqaa reer intaa ku dumay? Ma baxaysid ilaa weyna ay furtaa.
Laakiin gabadhi baa waxay tiri, anu haddaan cadhoodo qolkaa isku soo xidhaa, haddaan cadhoodo anugu waa inaan hadlaan jeclahay. Gabdhaha qaar baa markay cadhoodaan naqaska inay iska sii daayaan jecel, inay meesha fadhiyaan baa laga yaabaa. Laakiin aduu hayla hadlin haddaan xanaaqo. Ninka waxaa la rabaa markaad xanaaqdo marka intuu aamuso, siday culammada qaarkood aheen, islaantaadu markay cadhooto beerbeer u seexo, carruurtoo dhanna seexi, dariishadahana soo xidh, TV-gana dami. Islaantu marra xagga ha kugu dhaafto, marra xagga ha kugu dhaafto, marra xagga kugu dhaafto, marka dambe iyadun baa dhihi, bal hadda farfadhiista, bal waa xal, waa caadi. Hadday islaantu ku dhahdo anigu haddaan cadhoodo naqaska iska sii daayaa, laylamana hadlo, ninka daawadaadii wuu hayaa, ninkii daawadaadii wuu hayaa. Haddaba markaad cadhooto wuu aamusi shib, adiguna naqaska iska sii daa. Qoloba sibay ku daawowdaaye, labadan isqabtay haddayna daawadii isu sheegin, cudurkana isu sheegin, sidee reerkaa ku dhaqmi karaa? Waxaa la yidhahdaa marka isbarasho, isbarta ninkaaga insha Allah. Haddaba reerka qiimaha badan waa reerka isyaqaana. Nabi Maxamed calayh salatu salaam iyo haweenkiisi way isyaqaaneen. Nabigu markuu cadhaysan yahay waa la garan jiray, markuu faraxsan yahay waa la garan jiray, siday u daaweyn jireenna way garan jireen gabdhaha nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Amhilo badan bay leedahay. Qodobka kale, xidhiir joogto ah oo aad u adag, xidhiir joogto ah oo adag. Waayahay,